Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, halka aad iga daawanayso waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Fadlan channelka haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawata ama muuqiisa uu kusoo gaaraa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa oo aan amar ahayn inaad subscribe-ta noo saartaa, gambaleelkana furataa si uu kuusoo gaaro muuqaaladeedna quruxda badan leh. Sidoo kale ha hilmaamin inaad la wadaagtaa oo aad la share garaysaa walaalkaaga iyo walaashaada kugu qaaliga ah ee aad doonaysa inuu ka faa'iidaa wixii aad ka faa'iiday channelka. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijkeenna. Maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijyadeennii hore dabcan waxay ahaayeen waxaan kaga hadlaynay oo keliya fasiraada riyooyinka, balse maanta waxa aynu ka hadlaynaa faa'iido ka mid ah faa'iidooyin aad qaali u ah. Faa'iidadaas oo ah dhowr cinwaan ayaan soo qaadan doonaa. Caalimul axlaam. Caalimul axlaam macnaheedu waxa weeyaan marka aan joogno caalamka riyooyinka, waxa weeyaan sidee ayaan u riyoodaa, maxay tahay riyada aan riyoonayo, calaaqada ay la leedahay mustaqbalka, calaaqada ka dhexayso maxay tahay qarowga iyo ama axlaamta riyooyinka iyo waxyaabaha dhici doono, xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeyo. Sidoo kale islaamka muxuu ka qabaa, alislaamu waalaxlaam, islaamka iyo axlaamta ama riyooyinka, iyadoona waxa weeyaan qodobkeeda ayaynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale axlaamta ama riyooyinka waxyaabaha ay mumayiska ay ku tahay ayaynu ka hadlaynaa, ama rumuusta iyo ishaaradaha inta badan ee mumayista ay ku tahay. Sidoo kale axlaamta ama riyooyinka iyo calaaqada ay la leedahay qofka xanuunsan, maradka nafsiga ah qofka xanuunsan. Ugu dambeyn waxaan kaga hadli doonaa alamraad alcadwiya, waxaa la yidhaahdo jirada ku dhacdo qofka acdaagiisa, mataqaanay jirkiisa ku dhacdo, ay qofkaasina riyooyin uu ku riyoonayo, sababna u ah qofkaasi inuu qabo xanuun, xanuunka loo yaqaano cudwiga ama xanuunka xubnaha. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeyso caalimul axlaam. Marka aynu joogno caalimul axlaam, sidee ayay ku suuroobeysaa oo ay ku dhacaysaa caalimul axlaam? Caalimul axlaam sidee ayaa caalimul axlaam xilimka siduu ku dhacaa, ama qofka marka uu riyoonayo sidee ku dhacdaa riyadaas iyadaa, calaaqaduse maxay tahay? Laba mid ka mid ah unba qofka uu ku riyoonayaa. Waa midda ugu horeyso, waxaa jira waxyaabo aynu ku fikirno maalintii inta aynu joogno. Intaan habeenkii la gaarin ayaa waxaa dhacdo maalintii in aynu ku fikirno waxyaabo badan oo maskaxdeennu ay ku fikirto ayaa jiro. Sidaas daraaddeeda ayaa habeenkii marka aan seexano, caqliga loo yaqaano alcaqlu lbaatin ama caqliga qarsoon ayaa waxa uu muraajaco ku sameynayaa wixii maalintii aad ku fikirtay, markaasaad habeenkii riyo ku arkaysaa. Midda labaad waxa waaye xilimka ama riyada ayaa waxa ay u suuroonaysaa oo ay iska dhigaysaa waxyaabaha adiga aada jeceshahay ayaa kuu suuroonayo, adigaa isku suuroonayo, markaasay riy ahaan kuugu imaanayaan fikirkaaga iyo waxyaabaha aada raqaboonayso oo aada jeclaanayso, caqliga baatinka ah waxyaabaha uu ka helo. Tusaale yaraan idin siinayaa. Qof ayaa waxa uu aada ugu fikirayaa guur, inuu guursado ayuu doonayaa. Maskaxdiisu mar walba waxay kusoo noqnoqonaysaa guur, ama maalintii intii aad soo jeeday ayaad waxaad aragtay wiil aad isdhihi lahayd, "Alla Ilaahay, wiilkaani fiicana, dabeecad wanaagsanaa, diintiisu wanaagsanaa, kanoo kale haddii aad heli lahayd uu ku guursan lahaa." Markay gabadhu ay ku fikirto habeenkii, maskaxda baatinka ah ama caqliga baatinka ah intii ayuu record gareynayaa, markaas habeenkii ku riyoonaysaa. Waxaas waaye waxyaabaha aynu ku riyoono, waxaana la yidhahdaa xadiidu nafsi ayaa inta badan la yidhahdaa, waxa naftu ay ku sheekaysato. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay riyada iyo mustaqbalka waxyaabaha dhacayo? Qof og ma jiro cilmu qeybka ama waxa beri iyo saa dambe waxa dhici doono, qof og ma jiro aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeeda, laakiin waxaa jirta riyooyin xaqiiqo isku bedelay oo xaqiiqooway ayaa jira inta la fasiray. Waxaa jiro dad badan oo xanuunsan oo noo xaqiijiyey in waxyaabaha ay ku riyoodaan oo ay arkaan habeenkii ay ku riyoodaan in ay si dhab ah ay u dhabowdo ayna u dhacdo.
Sidaas daraaddeeda marka ayaa waxaa jirto qof walba oo naga mid ah wuxuu doonayaa inuu ogaado rumuusta ama ishaaradda ay bixinayso waxan uu ku riyooday. Wuxuu doonayaa inuu ogaado xaaladan uu ku sugan yahay iyo waxan uu ku riyooday iyo tafsiirka cilmiga ah maxaa kulminayo, maxaase iskala dhexeeya ayuu rabaa inuu ogaado. Sidaas daraaddeeda marka waxaad ogaataan in qofka marka uu hurdaayo, daqiiqadaha uu hurdaayo ayuu waxa uu ku riyoonayaa waxyaabo horay u dhacay, sanad ka hor dhacay ama dhowr sano ka hor dhacay ayaa laga yaabaa oo naftiisa saameyn ku leh inuu ku riyoodo. Okay, islaamka aan u imaana marka, alislaam walaxlaam. Islaamka marka uu ka hadlayo axlaamta, aad ayuu islaamka ihtimaam gooni ah ayuu siiyey waa hore waxyaabaha ay ka kooban tahay qofka waxa uu riyada ku arkaa iyo tafsiirkeeda, ilaa uu noqday cilmi laga faa'iiday, ilaa uu noqday ay ka faa'iidaystaan dadka mufasiriinta ee fasiro ee ku xeel dheer fasiraada riyooyinka, sida Ibn Siriin oo kale, Ibni Khalduun oo kale, Ibn Alcarabi oo kale. Sidaas daraaddeeda waxa weeyaan qofka marka uu qabo amraad nafsiya ama inficaalaad nafsiya waxa la yidhahdo afka carabiga lagu yidhaahdo, sida murugada, walwalka, cabsida, walbahaarka, madax mataqaanaa ee isla wareerka, carada fara badan, inta badan waxay noqotaa waxyaabaha ay markaasi ka kooban tahay qofkani waxa uu ku riyooday. Sidaas daraaddeeda marka waxaad ku riyoonaysaa meelo saameyn kugu leh, ashkhaas saameyn kugu leh iyo amaakin saameyn kugu leh, adiga ku saameynayo, saameyn kugu leh. Masalada rumuus marka lagu leeyahay, waxa ay tilmaamaysaa riyadani rumuus. Sida aynu ogsoonahay, Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu riyooday ama xilligiisii, waxaa lagu fasiri jiray alkawaakib, oo macnaheedu yahay xidigaha, sida ama kawaakibta waxaa lagu fasiri jiray sida qoraxda oo kale, dayaxa oo kale. Waxaa lagu fasirayaa, maxaan ku irahdaye, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka kula dhashay, wiilasha adiga kula dhashay ayaa lagu fasirayaa. Boqorkii markii uu riyooday, mataqaanaa isla waqtigii Nebi Yuusuf, boqorkii riyooday ee ku riyooday, maxaan ku idhahdaye, dibiga ama saca ku riyooday oo kale, ninkaasi isagaa, boqorkaasi isagaa, waxaa lagu fasiray markaasi lo-da ama saca. Haddii uu sac buuran uu yahay, sanad aaran ah. Haddii uu yahay sacu sac caato ahne, waxaa lagu macneeyaa inay tahay sanad abaar ah inay tahay ayaa lagu macneeyaa. Sidaasi ayaa lagu ramsin jiray waagii Nebi Yuusuf calayhi assalaam. Waxaa jiro dadka qaarkood si qalad ah u fahmay una isticmaalay tafsiirka riyooyinka, inkastoo culamo badan ay jirto muxaawalaad fara badan oo ay sameeyeen. Sidaas daraaddeeda annaga waxaa waajib nagu ah oona laga doonayaa in ayn waqtigeena intiisa badan aanan gelinin riyooyinka naga qarsoon, laakiin waqtigeena aan gelinaa riyooyinka kuwooda waadixa ah ee cad, sidii mataqaanaaye subaxa oo kale u cad. Riyooyinka maxaa calaaqa ah oo kala dhexeeyo marka uu yahay qofka qof xanuunsan, amraad nafsiya? Riyo marka lagu leeyahay, qofkani waa uu riyooday. Axlaamta sideedaba waa cibaara, waxay ka laga cibaaroodaa ay tahay in qofka waxyaabaha uu tamaninayo oo uu jeclaysan yahay laakiin uunan gaari karin. Sidaas daraaddeeda ayaa qofka waxa uu marka uu hurdo fursad ayay u tahay uu ku gaari karo waxani uu doonayo inuu gaaro, laakiin sida waaqica ah aanu gaari karin. Sidaas daraaddeeda marka waxaad arkaysaa riyooyinku in ay lagu cabirayo xaala saxiya nafsiya mutawaasina. Qofka marka uu xanuun qabo, uu xanuunsan yahay, inta badan isagoo caafimaaday ayuu ku riyoonayaa. Marka waxaa waaye taasina waa xilmiga iyo riyada calaaqada ay la leedahay marka uu qofka qabo alamraad alnafsiya. Ugu dambeyn, alamraad alcudwiya, jirooyinkan cudwiga ah ama mataqaanaaye qofka marka uu maskaxiyan uu u xanuunsan yahay, waxa weeyaan xubnaheenna marka aynu hurudno aad ayay u jilcaan, way jilcaan. Sababtuna waxa weeyaan waa aaliya ama waa barnaamij Camalkiisu uu yahay inuuna ilaaliyo oo uu naga ilaaliyo in riyooyinkeenna ay fulaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka inuu marka uu riyoonayo inta sariirta uu ka kaco oo uu socdo oo uu dhaqdhaqaaqo. Sidaas daraaddeeda qofka marka uu hurdo xubnihiisa oo dhan waxaa ku dhacayo shalal, way qalalayaan oo wax dhaqdhaqaaq ah qofku ma sameyn karo inta uu hurdaayo. Taasina waa raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommadiisa ugu naxariisanayo, ee ma ahan jiro ama cudur ama bala nooga soo habsatay ma ahan. Sidaas daraaddeed mararka qaar waxaa dhacdo qofka inuu hurdada uu kasoo tooso iyada oo weli xubnihiisu weli ay jilcan yihiin. Saas daraaddeeda waxaad arkaysaa qofka marka uu soo kaco inaanu hore ka kici karin, aanu hore suuliga ka geli karin, cabaar inuu saarnaadaa sariirta. Kadib markii ay soo noqdaan xubnihiisa ay adadkaadaan ayuu joogsan karaa oo uu dhaqdhaqaaqi karaa. Laakiin sida aynu ogsoonahay, waxa ay leeyihiin culummadu, ilaa iyo hadda xaalad wafaa ama xaalad dhimasho arrintan iyadaa ma aynan sababin in xubnaha jirka qofka oo uu shalal uu ku dhaco oo uu shalal ku dhaco. Sidaas daraaddeeda ayaa inta badan dadka lagu asiibay ama musaabiinta ah qalalka ama shalalka lagu asiibay noom ayaa waxa ay yihiin kuwo u baahan inta badan cilaaj dabbi ah, daawo dabbi ah ayay u baahan yihiin, iyo mar walbo in ay dhakhtarkooda ay raaraacaan oo ay la socdaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdo qofka inuu mataqaanaaye marka uu yahay qof da weyn oo kale, marka uu yahay kibaaru sinni, marka uu yahay in uu ku dhaco mataqaanaaye korgiriir oo kale inuu ku dhaco ayaa macquul ah, oo markaasina ay qarsoonto shalalkii ku dhacayay marka uu qofka uu hurdo. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaan u sameyn doonaa part labaad ayaan u sameyn doonaa ama part two ayaan u sameyn doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan aad ayuu muhiim u yahay sababta keeni karto riyada iyo mustaqbalka calaaqada ay leeyihiin dadkan xanuunsan ee amraad nafsiya, amraad cudwiya iyo axlaamtooda. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena halkan kuma ekaan doono, part two ayaynu u sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Inta aynu partigaasi aynu ku gaari doonane insha Allahu taala waxaan idinka rajeynayaa oo aan idinkaga tegayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.